Dowladdan cusubina waxay la kowsanaysaa uun nidaam dictatorship baa soo socda. Kan waa foorihii dictatorka. Arrimuhuna hadday sidan ku sii socdaan oo caburinta iyo arrimahan ay sidaan sii ahaadaan, waxaa noqonaysaa in aynu u gacan galno dictator caburiyo ummadda oo aan la helin war iyo xogtoona qaranku halku maray. Arrimo ka waaweyn baa arrimaha u yaalla qaranka maanta. Waynu ognahay sixir bararku halkuu ugu dambeysay buu maray. Intii xukuumadda cusubi jirtayna wuu sii liblaabmay. Nolosha muwaadiniinta iyo bulshaduna badbaaday u baahanta. Taasaa arrinkeedu yahay in la isugu tago qaran ahaan, shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba, oo la fadhiisiiyo doolarka oo ummaddu noloshoodii caadiga ahayd lagu soo celiyo. Abaaro baahsan baa iyaguna gobollada qaar laga soo sheegaya oo jira. Qabyo badan baa qarankeena dhex taalla. Dadku waxaa u baahan yihiin in dub loo mideeyo oo Somalilantii quruxda badnayd ee aynu unugnay 91-kii dib loo soo celiyo. Isnaca iyo faquuqa iyo kala tagga iyo qabyaaladda xisbiga Kulmiya uu sababay ee uu ku helay talada qarankana inuu taa ummadda ka shaafiyo oo bari ilaa galbeed bogooga ummadda Burco laysku mariyo oo Somaliland gacmaha haysaysato oo midaysan oo sharaf leh dub loo aasaaso ayaynu u baahannahay. Sharci jebinahan soo noqnoqonaya, hay'adahan la baabiinaya iyo warbaahinta la caburinayaan, wuxuun baan u aragnaa inay tahay inaan la helin xog oo aan la helin war oo aynaan ogeyn halkuu uu marayo qarankeennu. Taana waxaanu deg deg ugu baaqaynaa wasiirka cusubi inuu ka noqdo. Haddii uu la qabaano xukuumaddu saa ku adkaysatana, wuxuun bay noqonaysaa dastuur jebin. Marka idinkana waxaa xalaal idiin noqon doona run iyo beenba inaad sheegta oo war markaa weydaan dee ay uu dhaco in mala awaal soo baxo. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa warbaahinta inaan marna la caburin. Warbaahinta madaxa bannaani waa hay'ado ka duwaan gashan wasaaradda warfaafinta, waxaa bixiyaan cashuur, waa muwaadiniin, waxaanay xaq u leeyihiin inay warka siiyaan muwaadiniinta kale Jamhuuriyadda Somaliland, iyagiyo warbaahinta kale xukuumiga ahiba in la helo war dhexa oo dheeli tiran oon dhinacna u xaglinaynin ayaynu u baahannahay. Wasiirkana waxaan u soo jeedinaynaa in arrinkaa dub looga noqo si deg.
Okay guddoomiye, golaha wakiiladu waxay hore u ansixiyeen xeerka madax bannaanida saxaafadda iyo inaan maxay tahay aan la caburin karin. Haddana shalay toole markuu arrinkaas wasiirku ka horjeeday golaha, iyagu qudhooda haddana gacanta u taagan cod aqlabiyad ku golaha qudhooda, maxaa la odhan karaa iyaga?
Wallaahi dee taasi golahay dee munaasib ku tahay su'aashaasi in la weydiiyo. Iyagoogii dee xeerkaa horena ansixiyey, xeerkaa ay ansixiyeen waxa ka weyn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dastuurkaa jidaynaya inaa heshaan oo warbaahintu ay hesho xogta iyo wararka xukuumadda iyo kuwaan xukuumiga ahayn ee hay'adaha gaarka, taana dee dastuurkaa damaanad qaada.
Gudoomiye, magacaygu Cabdiraxiin, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Maalintii shalay waxaa warbaahinta la hadlay suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu Madaxweyne Muuse Bixi ku yidhi "Jeegaanta baabi", isla markaasna uu madaxweynuhu ugu jawaabay "Waa kuwii kursiga saaray." Kow, Madaxweyne Muuse Bixi markii uu talada loo dhiibay waxa uu sheegay uu dadka ka horjeediyey inuu dadka isku keeni doono, uu baabi'in doono raadadkii ay doorashadu ka tagtay. Xisbi ahaan miyaanan arrintaa loo arki karin inuu nabaradii uu leeyahay uu dib u faqayo?
Wallaahi inagu mar walba qarankan maslaxaddiisa iyo jiritaankiisa iyo ummadnimadiisa waxaa ku jirtaa in ummadda la mideeyo bari ilaa galbeed oo loo sinaado xuquuqda iyo cadaaladda iyo khayraadka ummadda, oo dadka muwaadiniinta ay helaan cadaalad iyo sinaansho Somalilaannimo. Waxaanaynu u baahannahay nidaam aan qabyaalad ahayn oo tartan ilbaxnimo leh oo ka duwanaa kii horena inuu sannadaha soo socda uu hirgalo. Dee ciddaa abuurtay kala fogaanshaha iyo faquuqa iyo qabyaaladuna waa xisbigii Kulmiye.